Waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Dabashana qiimaha leh waa qaybtii saddexaad iyo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Aan ku bilaabo islamarkaana ugu horeysiiya dabashana qiimaha leh waa 29-kii bishii Luuliyo waa 2024. Dabashana qiimaha leh ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee gankagan dunida. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday inay heshay agab aada u qiimo jaban oo gebi ahaanba laga ridayo cirka, laakiinse marka cirka laga rido, cirka laga ridayo, sidoo kale dhulka laga ridayo, dabadeedna burburinaya dhammaan ama siiqinaya oo quusinaya maraakiibta dagaalka. Waa sida halka loo dhigay. Bandhigan oo lagu qabtay jasiiradda Hawaii ee waqooyigeeda ayaa waxay dowladda Maraykanku ku tilmaantay markii ugu horreysay in Basifiga loo helay cilad bixin waxay ugu yeedheen. Ereygan ayaa loo arkaa in loola jeedo dalka Shiinaha oo iyagu horumarkii ugu ballaarnaa ee dhinaca maraakiibta abid sameeyey. Waxaa kaloo la sheegay in qalabkani ay isticmaali doonto diyaaradooda dhinaca cirka ee ugu weyn ee B-2ga loo yaqaano bomberka, taasoo noqon doonta mid cirka kasoo tuurta, laakiinse uu sida waranka oo kale uu ilaa iyo 50 feet oo gudaha ah uu ugu cerceerayo dhulka maraakiibta maraysa, qaarkoodna ay gaadhayaan ilaa iyo 100. Si kastaba ha noqotee, dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay inay tani muujinayso hanaan dhinaca. Sidoo kalena waxaa laga ridi karaa xataa maraakiibta dalka Maraykanka. Mid ka mid a ayaa la tijaabiyey USS Tarawa, waxaana lagu tilmaamay inay tani muujinayso in dowladda dalkaasi ay qaabeynayso qabeyshan ay uga hortegayso dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa maalmihii ugu dambeeyey lagu tilmaamay inuu horumar aada u baaxad weyn ka gaadhay waaxda dhinaca ciidanka badda, taasna waxay u muuqataa inay tahay mid aada u la yaab leh. Gantaalkan ayay dowladda dalka Maraykanka ugu wanqalshay inay u bixisay Quick Sink, waxaana ugu talagashay inuu noqon doono mid si degdega oo ciyow ah gebi ahaanba u kala tuura, in uu markabka suuqiyo siiqiyo islamarkaana uu quusiyo, taasoo ay ku tilmaantay inay noqon doonto hanaan ballaaran oo ay ugu yeedhay kolkii ugu horreysay mid ay ka qayb qaadan doonaan. Diyaaradda ayay sheegtay loo yaqaano F-15keeda iyo sidoo kale nidaamkeeda weyn ee loo yaqaano B-52 in iyagana lagu rakibi doono. Dowladda Maraykanka dhinaca kale waxa ay digniin aada u ba'an haddaba ay ka heshay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha Wang Yi. Wang Yi iyo Antony Blinken ayaa shir uga furmay afaafka intuusan dhammaan shirkii Asian, halkaasoo labada dhinac ay si aad u daran ay isugu khilaafeen. Dowladda Shiinaha ayaa wasiirkeedu uusan la gaban inuu warfaafinta u sheego markii shirka uu dhammaaday waxay ku wada hadleen, isagoo gebi ahaanba aan libiqsanaynin ayuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo." Wang Yi waxa uu sheegay inay iska caddahay waxa ay samayn karaan. "Annaga way iska caddahay," ayuu yidhi, "inaanu aragno in xaaladda dalka Maraykanka uu ku sugan yahay ay tahay in laga joojiyo. Waxaan doonaynaa inaad joojisaan habdhaqankan ku aadan in aad isku daydaan in dalka Shiinaha horumarkiisa is hortaagtaan. Tani waa khatar aad iyo aad u weyn oo cilaaqaadka Sino US relation loo yaqaano dalka Shiinaha ayaa laga wadaa, ama Sino loo soo gaabiya, Sino US waa Maraykanka iyo Shiinaha, oo gebi ahaanba waxay noqon doontaa mid dhinta xawliga wada shaqaynteena. Isku dambayntana waxay keeni doontaa in aynu iska hor nimaadno, kadibna isku dhacno." Waa laba dal oo saas u wada hadlaya. Tafaasiil dheeraada ayuu ku daray intaasi, wuxuuna sheegay in dalkiisu aysan rabin inay dalka Maraykanka ay ku cururqaystaan waxa siduu asagu wax u rabo. Idinku saab doontaan wax u rabo, laakiinse sida annagu waxaan wax u rabno ma xadadi kartaan oo nooma meeri kartaan, isla markaa nooma yeeri kartaan, ayuu sheegay. Shiinuhu gebi ahaanba ma doonayo in uu noqdo Maraykanka, Maraykankuna ma aha in uu doonayo in uu noqdo Shiinaha, ayuu yidhi. Shiinuhu gebi ahaanba ma raadinayo, ayuu isaguna ugu jawaabay, in uu wadanka oo dhan uu noqdo, ayuu yidhi, gebi ahaanba mid adduunka qabsada. Shiinuhu ma raadiyo hegemony, yacni Shiinuhu ma raadiyo, ayuu yidhi, inuu wadamada isagu ciraar u qabsado. Shiinuhu gebi ahaanba saameyn uu dalalka oo dhan ku xukumo ma raadinayno. Aragtidaas idinka ayaa qaba, ayuu yidhi. Aragtidaas idinka ayaa ku shaqeeya. Shiinuhu maaha waddan gumayste ah, sidoo kalena maaha waddan adduunka soo gumaystay. Aragtida aanu ka leenahay Taiwan way iska caddahay. Taasi waxaa weeye weligeed iyo leheedinaysan dal noqonin, mana noqon doonto inta hal qof oo Shiinaysa uu awood leeyahay. Waxaan ka rabnaa nabad inaan kusoo xerogelino. Hadday diiddo oo ay nabadda diiddo oo daandaansi yimaadana, laga labalabeyn maayo macquulaadka kale iyo waxyaalaha kale imkaaniyaadka ah ee dalka dhulka u yaala inay dalkiisa ku midaystaan. Wuxuu sheegay adduunka waddan kasta inuu xaq u leeyahay in waddankiisa haddii la damco in la kala gooyo in lagu xaliyo xaaladda sidii la kari karo markaasi ama sidii fudud. Wasoo dalka udhigay. Donald Trump waxa uu war fiican u sheegay dadka ka shaqaysta crypto ama lacagta loo yaqaano Bitcoinka si kale. Markii ugu horeysay ayuu sheegay in dowladda dalka Shiinaha uusan u ogolaa doonin inay ka faa'iidaysato oo lacagta doolarka ah oo laga baqayo aakhirka in lagaga bedesho lacagta Bitcoinka oo la doonayo in adduunka o dhan wax u siman ay noqoto, mid taasi noqoto. Ma doonayno hadda kadib inay saasi noqoto, ayuu yidhi. Waxaan doonaynaa inaan idhaahdo halkan kaga dhawaaqo, waxaan leeyahay siyaasad gaara oo aan doonayo inaan ku baaweeyo korna ugu qaado Bitcoin.
Bitcoin annaga ayaa u noqon doona aabe iyo hooyo. Maraykanku wuxuu taageeri doonaa Bitcoinku, wuxuu noqon doonaa wax gebi ahaanba mustaqbalkeena fasira, ayuu ka sheegay magaalada Nashville ee gobolka Tennessee, halkaas uu dad kula hadlayay. Tan ayaa waxay keentay durbo in lacagta ama coinka loo yaqaano Bitcoinka ay cirka isku shareerto, isagoo sheegay in dalka Maraykanka oo dhan uu doonayo dayaxa inuu noqdo. Annaga waxaan doonaynaa inaan dayaxa gaarsiino Bitcoin. America waxay noqon doontaa qaran ay hogaamiso ama hogaamiye, ayuu yihi, Bitcoinka. Annagu codad kama qaabno. Haddii 100kii sanadii ugu dambeeyey doolarku uuna hogaaminayay, hadeertana dunidii ay tirado lacag kalaan u baahana, Bitcoinka laftiisa annagaa yeelanana, ayuu ku leeyahay. Wuxuuna ka digay in aysan wax ka yar saasi aysan fahmin dadka qaarkood. Dalka Bangladesh 110 qof ayay dhimashadu maraysaa kadib markii dhiig ay ku foolraqtay haweeneyda loo yaqaano Sheekh Xasiina. Haweeneyda Xasiina waxay u muuqataa mar marka dambeysa gaagontir inay ku samaysay dadkeeda. Waaxda Dhaka Medical College Hospital oo loo soo gaabiyo DMCH ayaa waxay sheegtay in ay dadka wadar wadar ay u dhaawaca loo keenayo, islamarkaana qaarkood laga qabqabanayo halkaasi. Awood xad-dhaafa ayay isticmaashay haweeney Xasiina, haweeney gaagontir ku samaysay dadka. Wargeyska loo yaqaano New Age ayaa gorsii horeysay waxa uu tabiyey in dad badan oo sakaraad ah ay saacadii ugu dambeeyey dhinteen, kuwaasoo dowladdu aysan doonaynin in la wariyo. 1,000 iyo 1,600 oo qof ayaa gorsii horeysay la sheegay inay dhaawacmeen. Booliiska ayaa isticmaalay xaalad military oo xad dhaaf. Hagaag, dalka Algeria muwaadiniintiisii ayay ka qaybgelayay ciyaaraha Olombikada ayaa wacdaro halkaasi ka dhigay. Waxyaalaha la yaab kale ee dadnimada dadka iyo taariikhda u sameeya ayay kamid tahay. Innaga waxa kale iska daaya, Soomaalidu isma aqoonsana gumaystuhu dhibaatada uu geystay. Dadka qaar baana ogolaynba in lasoo hadal qaado, la yihahdo gumaystii dhibaata inoo geystay. Laakiin ciyaartooygii dalka Algeria marka ay tageen dalkii Faransiiska oo ah dalkii dhibaatada u geystay dalkooda, waxay halkaasi duco ugu qabteen islamarkaana ay maamuuseen weerarkii 17kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1961kii dadkii dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ahaa ay ku kiciyeen ciidamadii Faransiiska, halkaasoo dad aada u badan ay ku dhinteen. Inkastoo weeraradu ay bilowdeen tan iyo 56dii, deegaanka loo yaqaana Seine River ayaa ciidanka loo yaqaano Faransiiska ee sahanuuniyadda iska ahaa iyaguba ay markaasi ku qaadeen, markaas gumaysiga ahaa ay ku qaadeen dadka halkaasi. Markii ay halkaasi bandhiga ku qabteen ayay dhalinyaradu magacyada qaarkood akhriyeen, gaar ahaan hogaamiyaashii haldoorka ahaa, waxayna sheegeen in aysan ilaawi doonin meel kastoo ay joogaan, isna jeclaysii doonin dalkan aysan lahayn ay ku ciyaarayaan ay dhibaatada aadka u xoogan u geystay, iyagoo ka digay inay taasi noqon karayso dhibaato aada u xoogan haddii ay islowsiyaan taariikhda taban iyo tan dhow. Inta badanna dadyooga caalamku waa taariikh ku nool. Sababta ay taariikhda ugu nool yihiin waxaa weeye si ay dadkooda u jiheeyaan uguna sheegaan dhibaatooyinka tarabeelka ee loo geystay, si ay markaasi cadowgooda ugu muuqdo oo iyagu dhexdooda aysan isugu muuqan. Sidoo kalena loo sameeyo dadkooda taariikh jihayneed iyo weliba karaan dhinaca aqoonta ah. Laakiinse ma aha ilaa hadeertana ma jirto bulsho ahaan iyo gobol ahaan adduunka meel gumaystaha looga wilgeeyo. Gumaystuhuna waa gumayste, wuxuu doonaba ha noqdo, isu doonaba ha weekaado. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca dibaansiyada dabashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan. Qaybta afraad qitay.